Wasaaradda Dastuurka iyo Dib u Heshiisiinta Soomaaliya ayaa maanta shir ku saabsan dib u eegista dastuurka iyo in bulshada aragtiyadooda la dhageysto Gaalkacyo uga furtay ilaa 50 qof oo matalaya ururada bulshada rayidka ee magaalada Gaalkacyo. Furitaanka kulanka waxaa ka qayb galay agaasimaha wasaaradda dastuurka iyo dib u heshiisiinta dowladda Soomaaliya Sakariye Maxamed Axmed iyo siyahayaha wasiirka wasaaradda dastuurka iyo dib u heshiisiinta Galmudug Maxamed Cabdi Colaad, duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Barre, agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose iyo xubno ka socday ururada bulshada rayidka ee magaalada Gaalkacyo. Agaasimaha wasaaradda dastuurka iyo dib u heshiisiinta dowladda Soomaaliya Sakariye Maxamed Axmed ayaa sheegay in shirku uu ku saabsanaa dhageysiga aragtiyada bulshada rayidka, waxa uuna xusay shirarkan la gaarsiin doono dhammaan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug.
Oo wasaaradda dastuurka iyo dib u heshiisiintu ay la yeelanayso bulshada rayidka degmada Gaalkacyo oo ku saabsan sidii dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya ay qayb uga geysan lahaayeen bulshada rayidka degmada Gaalkacyo. Runtii sidaa ogtihiin, wasaaradda dastuurku waxay mas'uul ka tahay oo mas'uul ay uga tahay dowladda federaalka dhammaystirka iyo daadejinta dib u eegista dastuurka federaalka, iyadoo la gaarsiinayo min degmo ilaa tuulo ee deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Arrintaas oo u baahan hay'ado iyo institutionno mandates u leh inay dhammaystiraan, wasaaradduna ay korjoogto u lahaato. Ururada bulshada rayidkuna waa xubinta ugu firfircoon ee arrintaa daadejin kara, maadaama ay yihiin dad ka yimid bulshada rayidka oo matala. Marka wasaaraddu waxay u aragtaa muhiimadna siinaysaa bulshada rayidka inay codkooda ku biiriyaan, horta marka hore faham fiican ka helaan waxa uu yahay dastuurka Soomaaliya, meesha uu soo maray, marxaladaha iyo.
Duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Barre ayaa dadkii ka qayb galay kulanka ku booriyey in dastuurka ay wax badan ka ogaadaan.
Tilaabo muhiima wey in dadku aayahooda, mustaqbalkooda, sida loo maamulahayo inay ku yeeshaan talo oo qof waliba fikirkiisa uu ku darsado. Dastuurku waa wax dadku wada leeyahay wey, waa wax rabitaanka bulshada lagu dhiso wey. Meelaha aayaha ummadda looga talinahayo aada fikirkaaga ka dhiibatid intaad berri go'aamo adoo hurdo la qaatay aad ka qaylin lahayd.
Siyahayaha wasiirka dastuurka iyo dib u heshiisiinta Galmudug Maxamed Cabdi Colaad ayaa ugu dambeyn kulanka ka hadlay.
Waa heshiis bulsho oo la rabo qof walba inuu qayb ku yeesho. Qofka baadiyaha jooga, kan beeraleyda ah, kan xoolo dhaqatada ah, kan magaalada jooga, dhammaan saameynay ku leeyihiin. Su'aalo badanaa la rabaa in la iska weydiiyo. Maxay tahay faa'iidada dastuurka noogu jirtaa? Maxaan uga baahannahay?
Safiyo Sheekh Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Gaalkacyo.